Laakiin 10-ka habeen ayaa habeen ka mida uu yahay, laakiin habeenkii ma garanayno. Nabigana sala Allahu aleyh wasalam looma sheegin. Habeenkaa waxaa loo qariyeyna waxa weeye si dadku haddii habeenkaa la tilmaami laha habeenkaas bay cibaadaysan lahayen oo iska seexan lahayn. Laakiin 10-kaa waxaa loogu qariyey si ay uga faa'idaystaan dadka muslimiinta ahi oo aanay u dhayalsanin oo habeenka aanay oran habeenkaasi ku jira. Inkastoo nusuusi tilmaamayso habeenada qaarkood oo waxa weeye nusuus sariixi ku soo aroortay, haddana habeenkaasu waa habeen qarsoon. 10-ka dambe markay bilaabmaan, nebigu sala Allahu aleyh wasalam habeenkiisu noolan jiray. Muxuu ku noolan jiray? Cibaadu ku noolan jiray rasuulku sala Allahu aleyh wasalam. Wa ayqada ahla, ehelkiisana uu kicin jiray bay leedahay. Wa shadda almi'zara, guntigana dhiishu iskaga dhigi jiray, macnaa guntigana wuu adkaysan jiray ay leedahay Caasha bintu Abubakar. Markaa nebigu sala Allahu aleyh wasalam habeenkiisa cibaado ku noolan jiray. Waxaa la doonaya habeenka inaan cibaado ku noolayno 10-kaa dambe. Calaamadaha uu leeyahay habeenka Laylatulqadr waxaa ka mid a inuu habeenkaas yahay habeen markaa kulaylna aan ahayn, qabowna aan ahayn. Wuxuu kaloo habeenkaas leeyahay calaamadiisa ka mid a inay cadceeddu soo baxdo iyadoo baydaaya, iyadoo cad oo wax shucaaca lahayn ayaa aroortaa soo baxaysa cadceeddu. Habeenkaas waa habeen degan oo waxa weyn calaamadiisa waxaa ka mid a degenaansha ka mid a. Bismillah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahuma cala nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waxaynu soo gaadhnay gebagabadii bisha Ramadaan baynu soo gaadhnay. Ramadaan gebagabadeedu waa meeshay u dhimatayba. 10-ka dambe waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto, lianna maxaa yeelay 10-kaa dambe waa meesha la doonayo qofka muslimkaa inuu taarkadka saaro si uula kulmi lahaa habeenkaa Leylatulqadriga la idhaahdo. Lianna maxaa yeelay 10-ka dambe waxaa ku jira habeen la yidhaha Leylatulqadri la idhaahdo oo Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala oo ku xusay. Habeenkaas waa habeen ka fadli badan 1000 bilood. Haddii si kale aan u tilmaamnana, 83 sano iyo 4 bilood camalaad samayn lahayd ayuu Ilaahay subxaana wa tacala habeen keliya kuu qadaraya. Habeen aad iyo aad u qiimo badan weeye. Calaamadihiisa iyo astaantiisana waan tilmaami doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ayuu soo dejiyey habeenka. Waa habeen Ilaahay uu qadaro waxaa dhicaya sanadka, waxaa sanadka ahaanaya, waxaa dhici doona ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala qadaraa. Waa habeen aad iyo aad u qiimo badan, dunida muslimiintana laga raadiyo, laga doondoono. Habeen tilmaaman ma aha oo aynu oran karno habeenkaas waa habeenka 21aad ama habeenka 27aad ama habeenka 23aad. Habeen aynu qadari karno ma aha, waa habeen la qariyey. Waxaa culimada qaarkood ay leeyihiin bisha Ramadaan o dhan baa lagu qariyey bay culimada qaar yidhahdeen, laakiin sida arjaxay waxa weeyaan macnaa bisha Ramadaan 10-ka dambe ayaa habeenka Leylatulqadriga lagu qariyey. Waa habeen qarsoon oo habeenadaa ku jira, laakiin bisha Ramadaan inuu ku jiro waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin 10-ka habeen ayaa habeen ka mida uu yahay, laakiin habeenkii ma garanayno. Nabigana sala Allahu aleyh wasalam looma sheegin. Habeenkaa waxaa loo qariyeyna waxa weeye si dadku haddii habeenkaa la tilmaami laha habeenkaas bay cibaadaysan lahayen oo iska seexan lahayn. Laakiin 10-kaa waxaa loogu qariyey si ay uga faa'idaystaan dadka muslimiinta ahi oo aanay u dhayalsanin oo habeenka aanay oran habeenkaasi ku jira. Inkastoo nusuusi tilmaamayso habeenada qaarkood oo waxa weeye nusuus sariixi ku soo aroortay, haddana habeenkaasu waa habeen qarsoon. Nusuustaa tilmaamaysaana habeenadaasaa Nebi Maxamed aleyh salaatu wasalaam la kulmay baa laga soo qaadaya. Habeenka 27aad waqtigii Nebiga sal Allahu aleyh wasalam waa la helay, macnaa waa la kulmay, naskaa tilmaamaya hadda saxiixa ah. 21kii habeen ka mid a 21aad way la kulmeen saxaabadii rasuulku. Marka inuu warwareega ku cadaynaysa habeen 21aad nas baa ku soo arooray, habeenada tirada kala dhiman witirkaa waxa weeyaan way ku soo arooreen, nusuus baa ku soo aroortay. Marka habeen laakiin la oran karo habeenkaasi ku jiraa oo cayiman oo habeenkaasaa laga baaraya, habeenka hala raadiyo oo habeenkaas lagu xisaabtamo, waxa weeyaan ma jirto. Habeenkaas waa habeen Ilaahay qariya, 10-kaa dambena ku jira. Waxaa laga raadinaya ba nebigu yiri sal Allahu alay wasalam yidhi habeenka 21aad, habeenka 23aad, 25aad, 27aad, 29aad, habeenadaa tirada kala dhiman ayaa laga raadinaya. Waa habeen aad iyo aad u qiimo badan. Ilahi wuxuu leeyahy inna anzalnaahu fi leylati alqadri baa ilahi yidhi. Waxaanu soo dejinay habeen Leylatulqadri la yidhaha baan kitaabka Ilahay soo dejinay baa ilahi yidhi. Maxaa ku ogeysiiyey habeenkaa Leylatulqadriga baa Ilahay leeyahy. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Habeenka Leylatulqadrigu waa habeen ka khayr badan 1000 bilood baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Macnaa habeenka marka laga reebo 1000 habeen oo kale uu ka khayr badan yahay habeenka Leylatulqadriga la dhahdo. Waa habeenka qiimaha leh. 83 sano waxa weyan camal aad samaynaysa ba habeenka lagu jaangoynaya.
Marka habeen la yaraysto maaha, waa habeen aad iyo aad u qiimo badan. Tobankaa dambena laga raadinaya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam tobankaa dambe markay soo galaan waxa weyan habeenkii uu ku dadaali jiray. Caasha waxay leedahay nebigu sala Allahu alayh wasalam idaa kaana cashru alawaakhir axya alleyla wa ayqad ahla wa shadda almi'zara. Macnaa waxay leedahay Caasha bintu Abubakar, tobanka dambe markay bilaabmaan nebigu sala Allahu alayh wasalam habeenkiisu noolan jiray. Muxuu ku noolan jiray? Cibaadu ku noolan jiray rasuulku sala Allahu alayh wasalam. Wa ayqad ahla, ehelkiisana uu kicin jiray bay leedahay. Wa shadda almi'zara, guntigana dhiishu iskaga dhigi jiray, macnaa guntigana wuu adkaysan jiray ay leedahay Caasha bintu Abubakar. Markaa nebigu sala Allahu alayh wasalam habeenkiisa cibaado ku noolan jiray. Waxaa la doonaya habeenkii inaan cibaado ku noolayno tobankaa dambe. Wa ayqad ahla, waa inaan ehelkeena kicinaa si ay uga faa'iidaystaan markaa habeenkaa leylatulqadriga. Washadda almi'sara, guntigana waa inuu adkaysanayo, hurdadiina haysay aynu seexan jirnay waa inaynu ka fogaana, iyo reeray iyo xaasaskii waa inaynu ka soo fogaana markaas masaajidada aynu nimaadna markaas si aynu uga faa'iidaysana habeenka leylatulqadrigu. Habeenka leylatulqadrigu waa habeen bilaabmaa, fiidku bilaabmayaa ilaa waaga ayaa markaa habeenkaas markaa leylatulqadrigu uu jiraya. Dadka qaar ba waxay haystaan leylatulqadrigu inuu bilaabmo saqda dhexe. Maaha arrinta caynkaas, waa arrin qaldan. Leylatulqadrigu wuxuu bilaabay marka gabalku dhaco, xilliga afarkuu bilaabmaa, habeenkaasoo dhan waa leylatulqadri ilaa markaa waagu dilaacayo. Ilahina wuxuu tilmaamaya xataa madlaci alfajri ayaa Ilahi subxaana wa tacaala tilmaamaya. Marka habeenkaas astaan buu leeyahay iyo calaamaduu leeyahay. Nebiguna sala Allahu alayh wasalam Ramadaan wuu dadaali jiray, tobankaa dambe uu dadaal rasuulku uu dadaali jiray, sana bilaha kale uu dadaali jiray, Ramadaan uu dadaali jiray rasuulku sal allahu alay wasalam. Yajtahidu fi Ramadaan maa laa yajtahidu fi kayrih. Macnaa rasuulku Ramadaan buu dadaali jiray sidaan u dadaalin bilihii kale ka horreeyey markaa Ramadaan. Haddana tobanka dambe uu dadaali jiray rasuulku sal Allahu alay wasalam sidaanu 20kii hore u dadaalin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka habeenkaas ayaa nebigu Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam baadi goobi jiray. Marka haddii la doonayo in markaa cid la tuso, Nebi Maxamed baa la tusi laha alayhi salaatu wasalaam oo ahaa khayru khalqillaah. Marka habeen ha iska cayimanin. Dadka qaarkood habeenka 27aad un bay imaadeen masaajidada oo camiraan. Waa arrintaas, waa arrin qalada. Habeenada tirada kala dhiman haddaad macla awoodi weydo, habeenada tirada kala dhiman masaajidada soo camiro. Marka masaajidadii waxa weyn habeenada noole haddaad wax kale awoodi weydo. Haddaad awoodeysana tobanka habeenba, hadyigii nebiga waxaa ka mid ah alayhi salaatu wasalaam inuu tobanka habeenba rasuulku sal Allahu alay wasalam ku dadaali jiray. Marka qofku hadduu tobanka habeenba cibaadaysto uu Ilaahay baryo, waxaa laga yaaba habeenkaa inuu la kulmo, markaas habeenkaa waayi kari maayo. Calaamadaha uu leeyahay habeenkaa leylatulqadr waxaa ka mid ah inuu habeenkaas yahay habeen markaa kulaylna aan ahayn, qabowna aan ahayn. Wuxuu kaloo habeenkaas leeyahay calaamadiisa ka mid ah inay cadceeddu soo baxdo iyadoo baydaaya, iyadoo cad oo wax shucaaca lahayn ayaa aroortaa soo baxaysa cadceeddu. Habeenkaas waa habeen degan oo waxa weyn calaamadiisa waxaa ka mid ah degenaansha ka mid ah. Habeenka habeen maaha dhaxan dhacayso, habeen kululna maaha. Waaguna wuxuu beryayaa subaxa habeenka subaxiisa wuxuu waagu beryayaa waxa weyn isagoo cadceeddu aanay wax shucaaca oo fallaadha aan lahayn. Marka in habeenkaa laga faa'iidaysto oo qofka muslimka waxa weyn habeenkaa uu ku dadaalo weeye. Leanna maxaa yeele nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaba qufira lahu maa taqadama min dambi." Nebigu wuxuu sal Allahu alay wasalam qofka istaaga habeenkaa leylatu qadriga isagoo Ilaahay rumaysan xisaabna dalbaya, waxa weeyaan dembigiisii hore ayaa la dhaafayaa baa nebigu sala Allahu aleyh wasalam. Marka aynu ka faa'iidaysano habeenkaas, waynu ku dadaalno siynu habeenkaa markaa khayrkiiyo wanaagga habeenkaasu leeyahay si aynu uga faa'iidaysan lana habeenka aynu ku dadaalno oo waqtigeena aynu gelino si aynu markaa bisha Ramadaan aynu khayrka uga faa'iidaysan lahayn. Ilaahayna subxaana wa tacaala inaga yeelo kuwii ka faa'iidaysta habeenka leylatu qadriga, waxa weyn Ilaahay waafajiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku guuleeyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala acmaasha Ilaahay waafajiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo. Wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed waakhiru dacwaana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.